Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada kusoo jira labadana janaal. Hadahan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhaana xiis weliyihiin oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha baad la wadaagi kartiin meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Drishyam 2 ee maanta box office la saaray ayaa wuxuu noqday bilaabashihiisa saakii toole mid bilaabasho fiicana. Drishyam 2 ayaa markaan wuxuu ku bilaawday bilaabasho fiican, iyo sidoo kale oo uu sameeyey korukac ama bilaabashadiisa lagu qiyaasay 30 ilaa 35%, taasoo ka dhigan filimkan inuu noqon doono mid si xoola isku celiyo. Waxaana filimkaasi ka caawisay qaadashiisa tikidhada hordhaca ah ee maalinta Khamiista, taasoo filimkaasi ka dhigtaa maalin weyn maalintiisa koowaad inuu sidoo kale lacago fiican filimkan uu ka keeno maalintiisa koowaadna, halka filmada kale ku adkaanaysa in maalintooda koowaad ay lacago fiican ay keenaan. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ka dhigi doonaa filimka ugu weyn ee Ajay Devgan, kaasoo maalintiisa koowaad bilaabashadiisa ay fiicnaanto filmadaas oo aan lagu aadin maalmo holiday ama maalmo fasaxe ay ka jiraan gudaha Hindiya, taas oo sidoo kalena uu ahaa filimka mid aan arrimahaas aan laga filin karin. Filimkan sidoo kale bilaabashiisa marka loo fiiriyo waxay ka dhigi kartaa inuu ka fiicnaan doono filimka ugu dambeeya ee Ajay Devgan ee Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo maalintiisa koowaad filimkaas la sheegay inuu ka lacag fiicnaan doono, kaas oo filimkaasi la daawado kahor inta uusan corona virus ka qarxin adduunka. Marka loo fiiriyo faa'iidada filimkan ayaa waxay ka dhigaysaa in filimkan oo isbuuciisa koowaad uu keeni karo lacag iska macquul ah. Filimkan ayaa waxaa ka caawiyay tikidhadiisa ay ahaayeen si xooli ah mid loo gatay. Filimkan ayaa markaan waxay fiiradu ay tahay in uu sidoo kale hordhaciis kale uu sii sameyn karo 30 ilaa 35%. Filimkan ayaa hadda lacagihiisa fiican wuxuu ka keenaya magaalooyinka sida Mumbai, Gujarat, Saurashtra, kuwaasoo lacaga fiican uu ka keenay filimka, halka sidoo kale xoogaa yar uu ku liitay UP iyo Punjab. Hasaate filimka ayaa waxaa laga yaabaa in uu noqdo mid lacaga fiican halkaasi ka sameyn karaa. Warar kale naxdinta leh ee qolada filimka usoo yeertay waxaa kamid ah in filimkaasi Drishyam 2 isagoo filimkaasi HD oo dhameystiran lagu soo fasaxay qeybaha platformyada qaar, asagoona filimkaasi la sheegay in filimkaasi la xaday. Drishyam 2 ayaa maanta waxaa lagu soo fasaxay qeybaha box office-ka. Filimkaas ayaa wuxuu noqday mid dadka filimada naqdiyaan iyo kuwa daawadayaasha filimka si lamid ah filimkaasi usoo dhaweeyeen. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu ahaa filim aada loogu helay bandhiga Tabu iyo sidoo kalena qaabka ee filimkaasi doorkeeda uu muhiim u yahay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu u ogyahay mid box officeka wacdar ka dhigi kara. Hasaatee dhibaatooyinka jira ay wuxuu yahay filimkan mid markaana la sheegay in oo si online ah lagu soo fasaxay qeybaha platformska, kuwaas oo sidoo kale ay kamid qeybaha Tamil Rockers, Movie Rulers, Filmzilla, Telegramka iyo meelo kale ayaa filimkan waxaa lagu soo fasaxay soo HD oo dhameystiran. Dadkana ay halkaas si free ah ay ku daawan karaan, si kalena si bilaash ahna ay kusoo degsan karaan. Taas ayaa markaan waxay naxtin ku beereysaa qolada filimka iska leh, taas oo badanaa filimada qaar ee Hindiya lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale markaan filimka dhibaatooyinkaas ay la kulmi karaan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid Ajay Devgan qoyskiisa loo haysta dil kala hore ay geysteen, taas oo markaan iyadoo nolol caad u bilaawata haddana dib waxaa lagu celinaya dhibaatooyinka hore u geysteen, kaasoo markaan la rabo in laga caddeeyay in dilkaas iyaga ay ka dambeeyaan kadib markii ay dileen Tabu wiil dhashay, kaas oo gabar uu Ajay soo korsaday ay issukaansanayeen, isagoo sidoo kale isku dayay arrimo furxumeen ah ee inta iska celinaysa ee qudha ay ka jarayso. Arrintaas ayaa loo maxkamadeynaya. Filimkan ayaa door muhiim ah waxaa ku leeyahay xidiga Akshay Khanna, kaas oo doorkiisa filimkan lagu ammaanay. Waagaga daawada dhinaca waxaan eegi doonaa waxaa la ogaaday xilliga ugu dambeeya ee la daawan doona filimka Kaun Banega Mera, kaasoo hogaamiya ay ka yihiin Vicky Kaushal iyo Kiara Advani iyo xidigta kale ee Bhumi Pednekar. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo bandhigay kaarto cusub filimkaas, isagoo filimkan markaan uu yahay filim laga soo munguriyay filim Govinda ee 1990kii la daawaday, filimkaas oo sidoo kale shactar ah, halka Bhumi Pednekar ay tahay mid uu qabo xidiga Vicky Kaushal, sidoo kalena Kiara Advani oo daba ordaya, taasoo filimkaasi sidoo kale ay ka dhacayaan arrimo la xiriira dil, dhibaatooyin, khiyaano iyo sidoo kale waxyaabo kaloo filimkan uu yahay mid uu salka ku hayo. Filimkan soo saar waxaa ka Karan Johar shabakadiisa Dharma Production. Kaun Banega Mera wuxuu yahay film lagu soo fasixi doono qaybta OTT-ga Disney Plus Hotstar. Filimkan ayaa director waxaa ka Shashank Khaitan, kaas oo markiisa ugu horeysa oo filimkan director ka noqdo. Wuxuu sidoo kale filimkan oo qoraalo u kala filmada caanka noqdeen ee Humpty Sharma Ki Dulhania, sidoo kale film kale ee Badrinath Ki Dulhania iyo filimka kale Dhadak. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado December 16-keeda ee bisha soo socota ee dabaaqada sanadkan.
Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Uunchai, kaasoo hogaamiya ka Amitabh Bachchan. Isbuuciisa koowaad lacagaha filimkan uu keenay. Filimka Uunchai ayaa isbuuciisa koowaad si fiican isku celiyay. Lacagaha uu sameeyay wadartiisa guudna waxay ka dhigantaha 15.75 crore. Lacagaha uu sameeyay filimkan ayaa iska liitaa saata marka loo fiiriyo filimada noocan oo kale ah iyo markii pandemic laga baxaba ama cudurka coronavirus laga baxa. Waa film caafimaad ayaa la sheegay in lacagahan oo kale oo la yimaado, asagoo sidoo kale laga yaabo inuu lacaga fiican oo sii bilaabo usbuucan xiga. Filimkan ayaa lacaga fiican wuxuu ka miyay magaalooyinka qaar. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa mid madadaalo qoys, kaas oo deegaanada Gujarat uu ahaa filim lacaga fiican ka sameeyey. Filimka ayaa sidoo kale usbuuciisa labaad tartan wuxuu la geli doonaa filimka Drishyam 2, kaas oo maanta box office kala saaray. Waxaana filimkan laga yaabaa in isbuuciisii labaad oo si xooli ah uusan ugu gadmin. Filimkan ayaa waxaa la eegi doonaa lacagaha isbuuciisii koowaad. Jimcadiisii koowaad filimka wuxuu keenay 1.65 crore, Sabtidii wuxuu keenay 3.25 crore, Axaddii wuxuu keenay 4.35 crore, Isniintii wuxuu keenay 1.75 crore, Talaadadii wuxuu keenay 1.65 crore, Arbacadii wuxuu keenay 1.55 crore, shalay Khamiisa filimka wuxuu keenay 1.45 crore. Wadarta guud filimka waa 15.65 crore. Waaga daawad, inta ayaan kusoo xirina muuqaaladan aan ku eegin wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan islaan xiis way lahaayeen oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartaan. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like noo saara. Sidoo kale hadday warbixinada idin cajabgeliyaanna, la wadaaga asxaabtiina. Waad kumahadsantiin allaabasaad muuqaaladan u daawataan aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo, meel walba waa joogtaanna jimco wanaagsan, habeen wanaagsan.